Odagu waa yaabay isagoo dhanba. Odayga $600 buu siiyaa hoteelkoo dhanba. Odayga afku isqabta, war ma qolkaas, war ma qolkaas ilaa kan adaa hagaajistay. Odaygii laba fiila istaabtay. Kiradii 600 ahayd uu bixin jirayna wiilkaani odayga laamiga loo dhigay, macnaha meeshaan laga dhigay shimitada sibirka laga dhigay, daydkaa oo deyd weyna, dee deyd weyn weeye, daydkaa weyn oo sibirka laga dhigay buuba lacagti looga gurtaa, waaba looga gurtaa. Marka odayga wuxuu yidhi, adeer, kaama wada qaadanaya lacagta, maadaama 600 oo ugu jiray, bil walba 300 camal baan kaa jaranayaa ama 100 wixii kaa go'i kara. Khiyaano intaa la eg buu ku sameeyey. Afku isqabtay odaygu. Marka tiisa uma sheegan wiilka, laakiin wuxuu u sheegay oo keliya, war ma qolkaas buu $700 kaa qaadaa? Ii kaadi buu yidhi. Marka bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Allah ayaa mahadle. Waayahay, commentigan wax yar ka jawaabaya. Qof baa wuxuu soo qoray, hadda ka horna waa kaa maqlay, dhagaha libaaxa maxaa lagu falaa? Dhagaha libaaxa, libaaxa badda ku jira, libaax badeedda, libaax badeedka dhegihiisu waa ka qaalisan yihiin. Miisaan ahaan baa dhagaha loo gadaa si gooniya, hilibkiisa gooni baa loo gadaa, dhegihuna waa gooni, waa ka qaali. Waa la qallajiyaa, hawl baa laga sameeyaa, waa la dhoofiyaa, wax badan. Marka ma ahan dhagaha libaax. Markii dhaga libaax badda laga soo qabanayo, libaax baa lasoo qabanayaa nool. Libaaxu laba faa'iiduu leeyahay: hilibkiisana waa la miisaamayaa oo hilibkiisa waa la cunayaa oo waa kalluun. Dhegihiisuna waa gaar oo waa qaali, waa la iibiyaa. Xaniidka bahalka la dhaho iyo ka laga dhigo wey, waa isaga. Hilibkiisa lagama dhiga, dhagaha laga dhigaa. Waayahay, haddaan intaa uga gudbo sheekadiina, waxay noo marisay ninkii oo Cabdirasaaq ahaa oo dhibaatooyin badan ay haystaan, oo markuu meel ninkan Ilaahay hoodo wuxuu u siiyey ganacsiga. Dad baa jira ganacsiga hooda isaga leh, dadna waa dad waxay qabtaanba ka furfurmaan, laakiin isaga Ilaahay wuxuu u fududeeyey wixii uu gacan ku dhigaba waa bulaalayaan. Dadkan Soomaalida ana ninkan inta Ilaahay ku soo aadiyey dee waa dad uun khayrlaawayaal ah baan odhan karaa, oo dee wax kale hadda aan ku sifeeyo ma garanayo. Waa dad dhib badan, sharbadanayaal weeye, sharlaawayaal maaha. Marka haddana kii waxa istustay ninkan lacag meel u taalla, adigu lacagta waa sida Soomaalida u fikirtay, ma ogtahay? Qaarkooda badan, qaarkood Soomaalida o dhan qaar badan baa u fikiraa. Adigu lacag doolara oo aa haysatay oo meel kuu taallay baad soo qaaday, ninkaana lacagtaadii doolarka ay tuu ka sameeyey buu kugula shirkoobaya. Macnaha kuma fekerayo, war markii hore ninkan doolar uu sameeyey kuma idin shirkoobin ee xooggiisaa ku shirkowdeenba. Xoolahaaga iyo hantidaada iyo doolarkaaga iyo lacagahaaga iyo gurigaaga iyo waxaagan buu ninkani kugula shirkoobay, ama dhulkaaga iyo beerahaaga, isagoo xoog wata keliya iyo xirfad, laakiin aan wadan lacag ma wata. Laakiin hadda tii uu beerta ka helay, macnaha aan idhaahdee meeshaan ka helay ama beer ka helay ama dukaanka ka helay ka faa'iida ah ama shirkaddan adigu aad leedahay elektroniga uu ka helay oo lacagah oo u qaadan lahaa, soo muu qaateen? Dee tiibuu kugula shirkoobaya, ilaa adaa yiri igula shirkoow. Halkaas marka qalabkii iyo lacagtii ninkii waa isdaba maray, haddana waa isdaba maray, laakiin meeshu waa laba dhacaysaa, lama arag iyo lama maqal ba. Lacagtii buu ka qaatay ninkan. Markaa Cabdirasaaq waa fekeray, xoogaa dhaqaalo fiican baa u soo dhacay. Ninkii waxba ma weydiin, afbuurid buu bilaabay. Markuu lacagtii gacanta ku dhigay Oo lacagtii qaatay, tii horena labadii jeer iyo saddex jeer oo horena uu xoogaa ka haysto, hooyadiina ay kayd u tahay. Dhulkii uu ku haminayay buu gatay. Dhul buu ku leeyahay Muqdisho markaa, waa gatay dhulkii. Dhulkii marka kirada guriguna waa dhibayaa, oo awal dhul shishow ku fekerayey, xaafadan uu soo degay hadda iyo suuqa buuba meel ka helay oo dhul ka gatay, qola dhul ka gatay. Waaba kan dee guri wareegsan oo bahalkaysan oo dhisan buu ahaa, oo markii horeba qol yaroo iska burbursan wax ku yaalay. Waa kanba yidhi maalinkii dambe, bishii dambena ha nafsaday, kii afku weli buuraya. Almuhim, gurigii buu jiingad buu dhag ka siistay, waa dhag dhag dhag, gurigiisii buu hagaajistay, lacagtii gurigu ku hagaajistay, xoogaa yaroo lacaga uga harsan marka waana hagaajistay. Oo markaa wuxuu waxa u hagaajisan guri uu leeyahay, hoy uu leeyahay buu ka soo toosaa, guri uu isagu leeyahay buu seexdaa oo ka soo toosaa, hooyadii macaanna ay u degan tahay. Khalaas, marka ninkii bandar buu jiifaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin buu taagan yahay. Haddii shaqada laga cayriya xataa guri kira laga rabo iyo welwel hooyadii iyo ma hayo. Raashin ayu nooc buu guriga soo dhigay. Ninkan inuusan nin duun fiican ahayn buu arkay. Ninkan wuxuu arkay nin meel maqaaxiya lahaayo iska iibinaya. Horta nin baa u yimi oo la tashaday oo maaragtay ganacsi iyo wax kala tashaday, waana nin tala fiican. Taladii buu la taliyey, wuxuu yidhi alaabtaasaan iibinayaa, anigu maba rabo buu yidhi, waa iska tegayaa dalka, maba rabo, Talyaaniga u socdaa iyo sheeko noocaasa. Waa dowladda Soomaaliya jirta, laakiin markaa caga badan aan ku taagnayn. Wuxuu yidhi waa yahay, alaabta aniga igu wareeji, kala bar baan kuu daynayaa buu yidhi, haddaaba adigu rabtid. Kuraas iyo miisas iyo talaagado iyo adduunyo macal filintijeera ku jiraan buu xoogaa lacaga ka siiyey. Qalabkii meherad uu isagu leeyahay buuba gacanta ku haystaaba. Waa qaatay, gurigiisuu gasay. Markaan guri nin guri la wey, laba jiingadoodoo balballaaranoo waaweyn baa guriga u dhisan, midna isagaa degan, midna hooyadiisa dee wada deganaayeen, midna waa isaga xirnayd. Kiibuu wuxuu ku gurtay alaabtii oo dhan meel buu leeyahay. Ninkii afbuuriddii uu bilaabay iyo hadal xumo iyo amar ku taagnayn iyo inuu meeshii keeno kuwii ilma abreediisa ahaa oo xaafadda lahaa buu meeshii keenay oo yidhi ninkaani mas-uul buu ka yahay meesha. Mid buu dusha ka keenay oo yidhi mas-uul buu ka yahay ninkan. Saansaantu arkay marka lacag fiican inoo kala qaybi buu yidhi. Lacagtiibu wuxuu ku yidhi markii la xisaabshay, tusaale ahaan lacag $1000 oo kale ah qiyaastii waa u soo baxday. 500 buu leeyahay, kana 500 buu leeyahay. Wuxuu yidhi niyow xisaabaad baan u baahanay, waxbaan u baahanahay, waa bishaan maaha markan uu qaado xisaabay maaha, waa bishii hore, xisaabaadii waxbaan u baahanahay, marka meelo kale aan wax ka habeynayay 200 baan kaasii qaadanaya oo toddobaan qaadanaya, saddex baan ku siinayaa, labada bisha dambaan kugu daraya. Haye buu yiri. Isna wuxuu isleeyahay kayd bay ku tahay. Bishii dambe laakiin wax waa u diyaarsan yihiin. Bishii dambe ninkan markuu keenay oo arkay oo xaaladdu adag tahay, wuxuu bilaabay alaabtii uu samayn jiray iyo wuxuu isku dari jiray iyo ninkaanoo soo dul istaagaya. Lacagtiina waxa uga dhiman 5 cisho meelaha xilligii uu qaadan lahaa. Maalinkii koowaad buu wuxuu arkay in wax ka fahmayo oo ninkan looba diray oo la yidhi tallaabadu qaada ka daba qaad, dhinac dhig, tallaabadu xagga dhigo maahana mid kale dhinac dhigo, ninkan wax ka baro waa cayrin doonaaye in la yidhi buu ogaaday. Waaba ka xanuun isku riday, waa xanuunsanahay, sheeko noocaasa, waaba dhaqaaqayba ninkii wax samayn lahaa Cabdirasaaqi. Dee haddii xaasidnimo lagu sameeyey oo wax kasta oo mid hore khiyaamay oo mid kale sii khiyaamay oo kii saddexaad khiyaame la daba joogo, maxaa u haray?
Waa intaasoo saddex kii saddexaad oo khiyaama ah wey oo daba jooga. Marka go'aan buu qaatay marka inuusan dadkan dambeba asxaan u falin. Ninkaana hal shay hadda waa in yarna xabad saambuusa siduu u laabayo inuu xataa fahmuu diiday. Ninkan marka waxaa jira meesha casiiraad laysku daro, cabitaanno laysku dardaro, oo sideedaba qudaar bay ka samaysan yihiin, cambe iyo moos iyo babay iyo adigu waxyaabo laysu keenkeenay weeye, laakiin si gaara oo dhadhan macaan buu isagu u sameeyaa. Waxaa dhalinyaro fadhida oo markii 60 70 baa fadhiya iyo wax ka badan 100 baa fadhiya. Waxaa halkaa fadhiyaa waxa ay soo doonteen 90% waa cabitaan, ma aha wax kale. Waxa kale waa iska wax laba. Ninkan marka cabitaankiisa weye wuxuu ilaashanayaa. Horeyna qaar baa uga qishqishay, laakiin gacantiisiyo kale ma laha. Barakaduna haddee Ilaahay dhinaciisay ka jirtaaye, qofku wuxuu wato ma aha. Marka ninkan xanuun buu isku riday. War maxaa kugu dhacay? Maxaa adigu bannaanku u baxayoo meheraddii cabitaan la'aan bay habeenkii noqotay. Waa cararay, dhakhtar buu aaday, taxi buu raacay, dhakhtar baan aadayaa buu yidhi. Habeenkii meheraddii indhaha isku qabsatay, waa ma ogtahay ilaa ninkii tegi cabitaanka qasi jiray dadkii cabitaanka, caawa cabitaankii ma yaal, caawa cabitaankii ma yaal, caawa cabitaankii ma yaal. Subaxnimadii shaqadiisii buu soo galay, maalinimadii waa roonahay buu yidhi. Ninkii wuxuu yidhi, niyow lacag baan u baahanahay, ilow ilow waa kan adigu un mar horu wuxuu ku waa diyaarsaday, khudbad dheer buu usoo diyaarsaday. Waa la hadlay ninkii, lacag wuu ka waayey, lacag yaroo adigu dee dollar baynu ka dhigaynaa hadde, $100 oo kale ah wuu ka helay. Iska ilaali ninkii. Ninkaana nin la daba dhigay weeye, laakiin iyadoo la daba dhigay buu haddana iska ilaaliyey cabitaanka inuusan ka fahmin. Macnaha ninkan wuxuuba guriga hooyadiis weeye gurigu. Ninkaani markuu yimiba cabitaankii inta saa isugu dardaray oo isku shiiday isku dhex daray buuba iska diyaarshay, halkan iska dhigay. Xariifkaana waa soo kacay, kiiyoo diyaarsan buu yimi. 3 maalmoodoo dambe ku dhacday, bishii baa ku dhacday, dhag waa la gaaray. Labada iyo saddexday la gaari jirtay maba teginba habeenkii. Hooyadina waa u soo sheegay, wuxuu yidhi, hooye xisaab baan caawa ku jira, ma imaanayo, waa barki baan imaanaya. Dhararag xisaabtii buu saa u kala qorsheeyey. Khaanad baa waxa taalla khasnad weyn oo ay lacagtu ku guraan baa u taalla. Wixii buu jeegna waa laga dhigaa, bangiga baa la geeyaa, jeeg baa laga dhigaa. Lacagtii oo qaarna jeeg tahay, qaarna ay lacagtii caadiga ahayd tahay buu kala qaybiyey. Dhag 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 dhag. Ninkii wuxuu yidhi ma imaan karo, isagii baa xisaabiyey. Subaxdii dambe buu yidhi ii imow, maba seexanba ninkii, ilowba ilow ii imow. Ninkan faa'iidadiisu waa u caddahay, lacagtiisii faa'iidada ahayd buu qaatay, guriga hooyadiisu la aaday, mana soo shaqo tegin. Maalinkii labaad bay noqotay, waa xanuunsanahay buu yidhi. Waxay noqotay inuu gurigii tago hooyadiis. Waa helay, gurigii buu raadiyey, waa helay, islaantii buu u tegey. Waxay ku tiri ninkii waa tegayoo meel meherada buu raadraadinayay. Iska hooyooyinka Soomaaliyeed waa dad iska ma og tahay cajiib ah.
Meel meherada uu meherad ka furtay buu raadinayay. Waa muraar dilaacay waa ninkii. Islaantii buu la hadlay. Ma iga qabataa wiilkaaga, ninka uu shaqeeyaanahay, waa wada shaqaysanaa, waa kan. Islaantu markaasay fahantay oo tiri, kaalay, adigu ma waxaad tahay ninkii? Haa. Ninkan bay tiri, niyahow, rag horaa khiyaamay, rag horaa dhaawacay, dhaawac buu qabaa, cuqdad horuu qabaa, haddeerna adiga wanaagayga makaa sheegayn, heshiiskii aa ku heshiiseen oo qoraal lahayd oo maxkamad iyo dowladii ogeyd baad ka baxday, laakiin nin dad la murmana ma aha ninkaasi, nin Ilaahay dadka ku reeba weeye. Laakiin adiga laftigaagu meheraduu ka soo shaqeeyey, bal dib u fiiri, midna ma shidna, wax kalena ma aha eh, nin ahlu diin, ahlu salaada, Ilaahay ku xiran weeye. Qofkii khiyaamaaba kama faa'iido, shaydaan baana dadka ku dira. Ninkii go'aan buu qaatay, war ninkan ka faa'iidi maysid buu is yiri. Awal dhadhamo lacageed oo durdur ah oo foqol caqliya u socotay, laakiin markaan waxaa meesha yimi oo magaranaysa islaantu u bidhaamisay inuu dubi muricsado ninkan meeshu isagu ku soo bartay. Labadii meheradood buu dib u eegay, labadiiba maanta waa biibitooyin shaah laga cabo kale, meel maqaaxir shaah laga cabo waxa ma dhaamaan cabitaanlihii caalamiga ahaa buuxi jiray, tag aweyga laga qaadan jiray, inta baabuurta soo istaagtay, igu shub, aniga qaadanaya, igu shub, may jiraan. Labadiiba indhaha isku haysta. Ninkan waxay isu sawirtay meeshaas 100-ka qof iyo 150-ka iyo ugu yaraan 70 kusoo fariisanayso, oo kuraastiisu ay 150 ka badan tahay, oo habeenkii heeray gaareen in la xirxiro oo silsilad lagu xiro, laakiin aan la xirayn karayn. Nin heerkaa maraya weeye. Wax badan baa u iftiimay, wuxuu isiro ninkan sheekadu waa adag tahay. Waa ka soo tegey maqaaxidii, ninkii ma imaan. Maalinkii koowaad bay indhaha isku haysataa cabitaankii. Soomaaliduna waa iska belo, hadday laba jeer saddex jeer ku hungoobaan. Kuwii qudaartii oo dhan buu keenay, shaqaalihii baa isku dardaray, waxbay meesha ka soo saareen, dhadhankii ma jiro, dhadhankii baa maqan. Ninkan wax gaara uu ku daraa jira oo naqshadda aysan dadkaani fahansanayn. Ninkii maalinkii oo dhan buu maqnaa, nin baa Ilaahay dubba ugu dhuftay. Meeshan uu degan yahay meel xaggaasoo kale ka xigta oo aan ka fogeyn, oo isla laamiga ku taal kasoo horjeeda, oo gudaha waxay ka tahay hool, oo dhinacaan oo dhan hotel safa ka ah, bannaankana waxay ku leedahay erid bannaan dhinac biibta ah. Meeshaan marka gudaha haddii la fiiriyo waaba ka badan tahay, laakiin Soomaalidu waddadan waxay soo ogolayn. Ninkaa hadday meeshaas u kala kacdo, kaasaa ku fekeraya meesha leh baa ku fekeraya. Haddana xariifkan marka waa og yahay inay taasi dhacayso, waa og yahay. Ninkan marka meesha ka kireeyey oo markaa qolkaa ka kireeyey oo biibita ahaanta uga kireeyey, qaybtan dambena oo kujiinka u ahayd awalba, halkan fadhiga ana dadku kuraasta inay dhigan karaan, hoteelkii uu magac u yeelanayo, qiimo u yeelanayo, wax noocaasa buu uga sheekeeyey. Aniguna sumcaddayda iyo magacaygaan wataa buu yidhi, maqaaxidaasaan ka soo wareegay, ninkaas ay xumeeyey. Haddaa ay xumayn doontid, isna faa'iido kama gaaray, adna faa'iido kama gaari doontid. Aniguse Ilaahay baan aaminaa, in Ilaahay aaminsan oo Ilaahay ku xiran baanay. Haddaa adugu khiyaantid oo damcadiina ay khiyaantid, walaada guul ka gaaray. Tiri macmacaan la hebel, macmacaan la hebel, macmacaan la hebel, waa kii saddexaad. Maanta oo aan maalinkii labaad ka maqnahay, dadkii lama joogaan imaan jiray. 10 maalmood kadibna waa arki doontaa tanna inay ii soo buuxsamayso oo dad ii imaanayaan, anaa og. Dhallinyaraduna Way taqaanaa aagga oo markaan horay ka iiga imaanaysa. Markay ii yimaadaan, haddii Alla yidhaahdo, haddaa ku fikirtid inaa iga qaadid, kulama joogi doonaan. Siday kaas 5 maalmood kadib uga dareereen bay kaaga dareeri doonaan. War maya, show ninkan isaga laftigiisu meesha kiraalu ku yahay oo hoteelka waa kiraystee, isagu ma laha ee kiru u yahay. Markaa laakiin macal biibitadu isaga ka kiraysan tahay, macal hoteelka isaga ka kiraysan tahay. Ma oga, wuxuu moodayaa inuu ninkii lahaa yahay hantidan, waana oday weyno iska daaxuur daaxuur leh. Wuxuu u qabaa inuu yahay marka nin khiyaara. Xariifkan isaga laftigiisaaba wax issii tuseenba markay kuu kala kacdo ka saaro maqaaxidaada. Waaba kani wuu og yahay marka inay dhici karto, laakiin hadda meeshii diinka loogu tashanaya oo kale weeye, Ilaahay waa jooga. Ninkaani lacagtii ninka kama dhicin, intiisii uu ka qaatay, xisaab xirkiina waa sameeyey, warqad kalena waa ku qortay, buuggiina waa ku qoray. Warqad buu meesha u dhex dhigay, buuggii oo dhanna waa haystaa, waa soo qaatay. Dabcan wuxuu ka baqay in dee marka laysu yimaado oo dowlad iyo sheekadu tagto inuu buuggiisa yidhahdo, waa kan buuggi, intaasoo bilood baan kusoo xisaabtanay, waana isla xisaabtiina waata, isna waanu reebay. Oo wuu ogaa inuu ninkaas qabsan doono. Kii wuxuu ku talagalay geed dheer iyo geed gaaban gurigii hooyadiisa hor fadhiistay. Kiiyo socdaa yimi, jilbuu qabsaday in adeerow waa og yahay. 2 habeen buu ka maqan yahay, labadii habeen uu ka maqan yahay meeshii dadkii ma joogaan, afartameeyay marayaan dadka imaanaya, dadkii VIP da ah kusoo xisaabtami jiray oo meesha shukaansiga usoo doonan jiray oo halkaa kurso, maadaama barxad meeshu tahay, lababa meesha fadhiisan jirtay ma jirto, cabitaankay soo doonan jireen meesha ma yaal, wixii kale oo dhan waa diyaar, waa yaalla, cabitaankii ma jiro, mid kale oo qasqasaa yaal. Dadku sirta dhadhankana ninkaani weligiisba qof ma fahansiin, waana qof daacada, laakiin maalinkaa ka hor kumuu fekerin cid ha fahansiin. Markii uu arkay ninkan daba jooga buu isbaara u dhigtay, laakiin weligiisba si gooniyuu isaga samaysan jiray, wax is yidhaahda ka barana maba arki jirin, oo dhinaca cabitaanka isku darsigiisa isagaa qaabilsanaa. Inuu wiil yar u dirsado oo yidhaahdo ii jarjar, oo ii jarjar babayga, jarjar mooska, jarjar xaggan, jarjar cambaha, jarjar liinta, jarjar, waxa inuu ii jarjar yidhaahdo, ii diyaari mooyaane, qaab uu isugu shiido iyo qaab uu isugu daro iyo waxaan wax farsamadiisa bay ahayd. Si kasta ha ahaatee, ninkii ka tegi waa ninkii. Anigaanu dukaan baan kiraystay buu yidhi, meel baan kiraystay, inay khiyaamaysid baan ku arkay, walaalkaaba ay dul keentay oo tiri daba istaag, kaa liita, anigu xanuun baan isku riday, anoo xanuunsanayn ma adaan kaa caqli liitaa? Niyahow, lacag baan kugu leeyahay, kama jaran, lacagtaadii meeshay kugu jirtaa, khaanadii furaheedii waad haysataa, kii kale aan hayayna haddaan ku siinaya, gacanta kaa saarayaa, anigu waxba kaalama bixin, waa sideedii, meheradiina waana kuu xisaabiyey. Maalinnimadii bay isu yimaadeen. Habeenkii ka teg, habeenkii o dhan buu baryayay, waa ka tegey. Maalinkii dambe maybi, aniga qof ikhiyaamay ma liibaano, qof ikhiyaamay ma liibaano, yidhi. Liibaani maysid. Waadna ku talagashay inaa ikhiyaantid dhadhan, anoo niyad haya oo dadaalaya oo kula shaqaysanaya oo meeshii faa'iidaba faa'iida inoo dhashay baad waxaad bilowday inaad tiraahid maxaa meesha igula leedahay niyo? Ma markii hore anagu xoola wati soo xooggaygii xirfadayda maahan waxaan kuula imi, xirfadii xoog baan kuula imi, adna markii dambe maxoolaad igu darsatay baad iila timi sheeka ah. Aniga horta sideeda maxoolaa igu darsatay baad iila timi. Marka maadaama aad khiyaamadaad samaysay, haddii anna waa kaa tashaday. Teeda kale meherad baan karaystay, meel kalean degay, walaalo lacagtaadii xisaabso, maca salaama. Fadhigu uga kacay.
Wuxuu ku talagalay marka meesha uu ninkaan kiraystay inuu ogaado. Wuuba ogaaday mise meeshuba uu ninkaan soo kiraystay laamigay ku taallaa, laakiin ilaa iyo 500 oo tallaabo camal bay u jirtaa markii la tallaabsado. Kama dheera 500 oo tallaabo, meel dheer ma aha, waa meel aan aad uga sii dheerayn, uga sii fogeyn. Khalaas, ninkii oo meeshii hagaajisanaya oo wixiisii hagaajisanaya oo kuraastii keensaday ogaaday. Soomaalidu waa taxaan. Ninkii buu arkay, habartay habartay, ninkan meesha kiraysa ay u kiraysan tahay waaba isku reer. Wuxuu yidhi, niyow ninkaas anuu iga soo tegey, cidluu iiga soo tegey, balaayo adugu uun meesha inuu u diido uu ku talagalay. Marka dee ninkaana lacag buu rabaa, suuq ma haysto, xilligu kibri lahaa lama gaarin. Wuxuu yidhi, balniyo dee ninka hadda shuruud baan gallay, waa wada hadallay, waa kan heshiis baan kala saxiixanay, meesha soo degayaa. Ninkii meeshii buu arkay, gudahoo dhan buu arkay in meel loo fadhiisan karo oo asturan weliba, laa ilaaha inay tahay oo tiisaba ka caalamisan. Tani barxad bay ahayd bannaan, tanna inay tahay meel laamiga gudihii ah, laamigiina ku taal, saanna dadkii VIP da ah iska gelaya. Ninkii wuxuu yidhi, yahow waxba kaa aqbali mayo, iska tag buu yidhi. Ninkaan niyo hadda anuu qaaban ku cayriya garan maayo, shuruud baan kala dhiganay, ina adigu soo khiyaantay buu ii sheegay, dowlad buu iila tegay oo waa kaasoo anugu heshiis baan la galay. Marka dhinac marka laga eego heshiiska uu galay baa wuxuu yahay heshiis buu la saxiixday ah hal sano inuusan ka saari karin, hal sano inuusan ka saari karin. Kanna wuxuu yidhi, kirada ii hormari. 3 bilood buu u hormariyey, lacag qaali uu kaga kireeyey. Hoteelka oo dhan wuxuu ugu kiraysnaa wax adigu uun saddex meelood marka loo dhigo meel ah buu qolkaa xunkaa kaga kireeyey. Hoteelka waxaa iskale oday iyo islaam masaakiina oo reero dhibeedaan ahayn, oo dad xalaal miirata ah, oo ummadda xaqooda aan jeclayn, oo bini aadankaasi isugu mid u yahay. Ninkaanna ehel ay yihiin. Kan waa ehel meesha degan, laakiin iyaga waa xalaal miirad, ehel ehel iyo afaaraha iyo ma khuseeyaan. Odagu meeshuu yimaadaa, biibitada meeshaa laga furayo, iyada horay uga furnay, mid baa uga furnayd oo la xirayo, taasuu odaga meesha lihi iska imaan jiray. Nin meeshaas ilaa iyo tii Aadan Cadde fadhiyeyna waa ahaa, macnaha ilaa waagii hore meeshan iska fadhin jiray buu ahaa. Marka xilligan dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay 20 sano jirto ama ku dhowdahayna, macnaha waa nin meeshiisa isagu lahaa oo odaya. Saddex ciyaala bay dhaleen. Saddexdii ciyaalka ahaaba waa gabar iyo laba wiil. Saddexdii ciyaalkaa waa maqan yihiin. Gabar Qadar baa lagu qabaa, labadii wiilla midna Jarmalku joogaa, midna Maraykanka. Odaga iyo islaanta uunbaa jooga, waana dad xoogaa weyn kuwaasi. Gabadha Qadar lagu qabaana waa gabar nin xoogaa dhaqaalo badan haysto uu qabo oo carruur badan dhashay, wiilashuna halkaas iska jiraan. Odaygaasaa meesha leh. Ninkan sanad buu ka saxiixday jar lacag faa'iidadii uu ka heli lahaa hoteelka waaba ka haystaaba, uu ku xisaabtamayey waa ka haystaa. Ninkii meeshii buu furtay, wuxuu u yeertay qolada artiska ah, cabitaankii magaciisii baa lagu qoray. Dhalinyaradii qofku arkaba halkaanaan furtay gudaha. Meeshii buu ninkii furtay, waaba kan dowladdii xariifkii keenay, qalabka anaale, alaabta anaale, waxan anaale, wixiibuu ku qabsaday. Qir iyo qir qoortaa la iskula dhigay. Hadda meeshii dowlad adag baa jirta. Waxaa la yidhi, Xaggee waxaan ku yeelatay? Maxkamad baa la isla fuulay. Almuhim, waa ka gar helay ninkii. Waxay gaartay inuu yidhaahdo, saaxiibow, kuraastan boqolaalka iga gado, kuraastan iga gado, sababtoo ah ninkii meeshii waa u dhaqaaqday, waa u laba dhacday, okay bay u noqotay. 6 bilood meelaha markay u laba dhacaysay, u socotay oo ay u laba dhacaysay, odaygii hoteelka lahaana uu bartay oo odayga koobka cabitaan oo baal cabitaan oo isku fadhiya oo cajiib ah buu siiyaa. Odaygu waa oday sheeko badan, marka waa la sheekaystaa. Labada nin isku lahjad maaha. Ninkan waa reer Mudug, odayguna waa takhti reer Xamar. Waa sheekaystaan. Marka hadallada wiilkan yar iyo sida uu dadka u kala wado iyo ganacsiga iyo ilaa ninkan meheradda isagaa leh, hoteelka isagaa leh odaygu, sidanuu meeshii u shiday buu odaygu u bogsan yahay. Meeshii uu imaan jiray oo dhaydka jaqaf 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 waxbaa ku daadsan oo macnaha quruux baa ku daadsan, macnaha dadka intaa u dhaabmaya. Meeshii buu habeeyey. War wuxuu yidhi, meeshaan niihow dadka shanqar bay ku dishay, qofkii marayaba aan habayno oo laami ka dhigno, buu ninkii ku yidhi. Lacagtana anaa bixinaya. 3 bilood markuu deganaa maxaa ku bixi karaa? Xariifkii odaygii buu la hadlay. Wuxuu yidhi, adeer, meeshu maadaama dad fadhiisanayaan shaqantee waxaasa dhiftay, marka waxaan ku talagalay inaan intaas sameeyo oo laami ka dhigo, lacagtana kiradan kaaga jaranaya, buu odayga ku yidhi. Waa kii meesha lahaa, waa kii meesha macnaha ka kireeyey baasaa ku leh. Odaygii buu ka soo dhaadhacshay. Odaygii waa qaatay. Wiilkii bishii afraadba meeshii wuxuu geliyey shaqaaluu geliyey oo 3 maalmood baa lagu afjaray, laami baa laga dhigay jeg. Waaba la yimaadaaba, waa barxad shukaansi waxa ka dhaca inaba aan caadi ahayn. Labadii isjecel buu isla yimaadaano, laba kursi bay halkaa dhigtaa, laba labaa loo wada fadhiyaa iyo miiskooda, miis yar oo ugu talagalay u sameeyey. Waa casho yaroo fudud. Meeshaas meel heblaayaan tegayna, waa lagu ballamayaa, sida hadda dee meelaha qaarkood yihiin weeye oo dee casriga aan ahayn, iyadoo ugu casrirsanayd buu ninkaani ka dhigtay. Wiilkii 6 bilood markuu joogay, kii kuraastii wuxuu yidhi, iga iibso. Hor ma hayso yidhi, kaamana iibsanayo, kuraas waa haystaa igu filan. Kuraasi waa uga dhammaatay, meeshii waa ka xirantay kii finish. Isagaa intii yarayd isu qoonsaday, muddo aan sanad dhammayn buu isu qoonsaday, laakiin kiina Ilaahay nimcuu siiyey. Abeese kalaa meesha joogta. Marka odaygii bay sheekaysteen, odaygii bay isfahmeen. Ninkaani markuu arko odayga oo ninkan la fadhiya waa xanaaqi jiray, ma jeclayn, waa kala dhex geli jiray. Adigu dee mar walba odaygu meeshuu yimaadaa. Waa sheekaysteen. Halkaasaan deganahayo, xaafadda guriga kasoo horjeedo xagga kasii xiga baan deganahay buu yidhi. Wuxuu u sheegay inuu reer Mudug yahay. Waka wuxuu yidhi, gurigan hoteelkan ninka iskale waa aniga, wiilkan ehel baan nahay, laakiin maadaama nin dhalinyaro ooda iga firfircoon yahay, waa ninka waddanka saa u qurxiyey oo laamiga ka dhigay, oo hadda hoteelka anugu markaan guryo fiicanna waa leeyahay, carruurteeduna dibadday jiraane, inaa iska gadaaba niyadda igaga jirtay ee isagaan ku daynayay, damba kama lahayn, maadaama uu iska cidlo noqday. Waagii uu ii shidnaa anugu aan xoogga lahaan uu ii shidnaan jiray, haddana aan iska cuslaaday. Wiilkaani isagaa kiraystay. Hadda waa ninkaa aragtay oo laamiga saa u qurxiyey. Markaasuu yidhi, adeer, laamiga ninkaani ma dhigin meesha, anaa dhigay. Xataa nuurad sooma marsana hoteelka qaybta wajahadda ah, gudaha miyuu marsan yahay nuuraddu? Istambarkan quruxda badan iyo layrarkan Macnaha guduudka ah iyo buluugga iyo ah oo mugdi mugdiga ah, adeer, waxa anaa ku xirtay, laamigan anaa dhigay. Keliya waxaan ka codsaday warrinow laamiga aan dhigo oo meesha qurxisado, kiradiina waa igu qaaliyey buu. Markuu ogaaday inuu odagu leeyahay. Laakiin waa goorma markuu saa leeyahay? Waa maruu halkaa u galay oo kiradii hoteelka uu ugu jiray ka badan buu ka qaadaa. Kiradii hoteelka kira ka badan buu ka qaadaa. Halkii sano maalinkay dhammaatay oo ay kala qorteen buu ku laabkacleeyey oo yidhi, ilowba ilow, lacagta waa inaad ka dhigtaa intaa. Hoteelka lacagtu odayga ugu jiro, tusaale ahaan hoteelka oo dhan wuxuu ugu jiraa $600, wuxuuba taagan yahayba $700 baad bixinaysaa. Waa qolkaa iyo meeshaan isagaana hagaajistay, isagu ma laha, waa hagaajistay, waa ku laba kaclay. Odaygu markuu u sheegay oo yidhi, intaan oo dhan adeer anaa waxaan samaystay oo waa kaa, uu yidhi, kiradiina hadda wuxuu igaga dhigay $700. Odaygu waa yaabay, isagoo dhanba odayga $600 buu siiyaa hoteelkoo dhanba. Odayga afku isqabtay, war ma qolkaas, war ma qolkaas ilaa kan adaa hagaajistay. Odaygii laba fiila istaabtay. Kiradii 600 ahayd uu bixin jirayna wiilkaani odayga laamiga loo dhigay, macnaha meeshaan laga dhigay shimitada sibirka laga dhigay, daydkaa oo deyd weyna, dee deyd weyn weeye, daydkaa weyn oo sibirka laga dhigay buuba lacagti looga gurtaa, waaba looga gurtaa. Marka odayga wuxuu yidhi, adeer, kaama wada qaadanaya lacagta, maadaama 600 oo ugu jiray, bil walba 300 camal baan kaa jaranayaa ama 100 wixii kaa go'i kara. Khiyaano intaa la eg buu ku sameeyey. Afku isqabtay odaygu. Marka tiisa uma sheegan wiilka, laakiin wuxuu u sheegay oo keliya, war ma qolkaas buu $700 kaa qaadaa? Ii kaadi buu yidhi. Marka